Xaflad ballaadhan oo lagu xusayay islamarkaasna lagu maamuusayay doorka hogaaminada 18-ka May ee Somaliland uu ku lahaa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Allaha u naxariista, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Munaasabadan ballaadhan ee lagu maamuusayay madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Tuur ayaa ahayd xaflad si ballaadhan u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana xafladani kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeynba uu xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad, waxayna tilmaameen kaalinta buuxda ee uu kaga jiray nabadeyntii beelaha Somaliland madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaanay mas-uuliyiintani sidoo kale sheegeen inuu marxuumkaasi ahaa geesi qaran oo guud ahaanbu ka baxay bulshada reer Somaliland.
Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan Maxmed Cali, muraadkii uu lahaa wuu gaadhay, wuu u ambabaxay, wuu ku dhammaystirtay ujeeddadiisiina. Aqalkaa lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland ayuu muraadkiisii ku dhammeeyey. Dadka inta kale waxaa looga baahan yahay, waxaa laydinka baahan yahay kolley dhalinyartani soo hor fadhida in ku dayasho aada ku samaysaan.
Halgankiisii hore markaan dib ugu noqono, shaksiyad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan buu. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa Ilaahay godka u nuuraa baynu ka barya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inay isu duceeyaan baa waajibe, in Ilaahay subxaana wa tacaala godka u nuuraa baynu Ilahay uga baryan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala wax dhibaateeya inaanu tusino Ilahay uga baryan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida Talo iyo Towfiiq Xasan Xuseen, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan, waxayna dhammaantood ka sheekeeyeen taariikhdii hogaamineed ee marxuumkaasi uu ku lahaa dalkani Somaliland. Si kastaba haatee, waxaa sanad kastaba bisha May la qabtaa munaasabado ballaaran oo lagu xusayo doorkii hogaamineed ee madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Allaha u naxariistay, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur uu ku lahaa gooniisutaagga iyo nabadeynta beelaha Somaliland. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.